Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaa isgoyska Jubba musiiba ka dhacday. Baawuur hoomey ah oo BL ah oo meesha ka rarahaya ayaa baawuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saac cawanimo la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Maamulka gobolka Banaadir qof ay soo diraan lama haayo. Waxaa maqaalo nugu ah inaan wiish ayna qabin maamulka gobolka Banaadir. Dadka caasimadda haddii canshuurtii laga qaaday, guri haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii bawur la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteenar, waa la yaabanahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka gobolka Banaadir. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ummadda ha loo soo gargaaro.
Faahfaahin naga sii marka khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeediin inaan gurmad noola diiday dadkii konteenarka haddii la jibshay inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistaato in loo diiday shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ee gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido. Waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir cabasho badanaan ka qabnaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa meeshaan maamul ma joogo. Madaxweyne Xasanow, madaxweynaha Xasanow, meeshaan waa u jeedaa waxa ka socdo in 5 malyan meelay ku nooshay iyo 7 malyan dad gaaraya loo waayo hal wiish. Mana qabataa wiish in loo waayo? Mana qabataa ina 7 4 saacadood wiish meed dul saarnaado ayagoo sooma dad meeda? Mana qabataa? Wax canshuur liilaa u dhiibi kartiin ma jiraan. Iyadoona maamulka gobolka la bedela canshuur baa dhiibaysiin. Waryaa dameeray canshuureen, bushkuleetii canshuureen, canshuurtiisii canshuureen. Maantana waxaan ka laanaha hal wiish. Waxaana soo gaartay ina maamulka gobolka Banaadir hal wiishoo qabay la afduubtay. Mana qabataa hal wiish? 7 malyan annagoo ama hal wiish ku noolaayna canshuur dhiiba ma kartid, ma dhiibayna canshuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Waxa weeyaan magaciiguna waa Onkod Suncabe. Meeshaan waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday galabta 11 saac. Waxa weeyaan halkaan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib buu ku yidhi, ma garat. Waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga, hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaan. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhammaa isweera laga qabtay, waa la kala buriya, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan meesha nafa dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya, macal darawal, kirishbooy, cunug la sido, mid calool lagu sido, guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi, kan kalena waxbaa saaraa, ma garatay. Gaari keligii iska socdo ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaareen la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara waxaa ku waxaysmeen, ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garat. Inta waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax ku noqotay xisaab ma lahan. Gaari dhammoo sidiisii buuxay iyo gaari kaloo buuxay waa iska kor dhaceen, waa lagu dhammaaday, ma garat. Intaasoo ummada oo waxa weeyaan meeshan joogta, mid walba hadduu farsaan ku yidhaahdo, gebi ahaanba labada baabuurba waxa weeyaan sidii waxa weeyaan digadii baa saa loo tuuri lahaa. Inta laga buriyey oo dadkii dhammaan la kala eriyey oo la kala waxaystay oo ayagii xabada lagu kala eriyey baa sidii waxa weeyaan in meesha laga xamaalanaya camalaa safiitaba mar, safiitaba mar, xagga kan iyo gurbi, xagga geey. War meesha ma biraha ku jira mase dadaa ku jira? Waxaan ka codsanayaa meeshan dawladu ma taalo, dawladu ma taalo. Saasa xabadaha hadda loo ridayaa, waxba ma yaalaan.
Xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyo wiishkii, mid kastaba meel uu yiilay saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka ka hor looma oggola, lama oggola. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashidinta uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay.
Uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee iskoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato, dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah, khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yaryahay. Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteenarkiisii, baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baa Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah ou maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba isagoo xawaaro ku socdo, oo iskoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan socon karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo la soo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay'adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda taliyihii gala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan.
Halka warar kalena ay sheegayaan in hotel ay
Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay'adaha ku shaqada leh, hay'adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas'uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas'uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyey wiishkii, mid kastaba meelow yiilay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay, Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisii iyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay'addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qaybta ay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dowladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa, iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir oo halkan isugu yimiday, hay'adihii amniga, ciidamadii nabadgelyada, ciidanka ilaalinta nabadgelyada oo taliyooda uu nala joogo, kulligood baa u mahad celinaynaa sida ay gacanta uga geysteen. Marka calaa kulli xaal naf go'i rabto cidna ma celi karto, laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyey, waana la dadaalay.
Halka warar kalena ay sheegayaan in hotel ay degane.
Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan ugu soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa. Awaamirtaas horaa loo bixiyey baabuurta waaweyn inay saacaddu markay tahay 10ka habeennimo ama 4ta saac inay ka soo bixi karaan dekedda. Dekedda waan u sheegaynaa, lama soo day karo ayaan leenahay, lama soo day karo haddii Ilaah idhaahdo. Ciidanka ilaalada nabadgelyada waxay amar u qabaan baabuurkii soo baxo inay ka qaadaan leesinka, bartow yaalana la dhigo haddii Ilaah idhaahdo.
Insha Allah aniguna waa kor joogtay doonnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.